Suldaan Farxaan oo ka mid a suldaanada ugu miisaanka culus gobolkani Togdheer ayaa saaka ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha Somaliland u diray fariin aad u culus. Waa kan suldaanku oo amuurtaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo anigoo Suldaan Farxaan ah iyo dhammaan beeshii aan ka soo jeedoo dhan waxaan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, gobolka Togdheer. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Boodhkaa naga dambeeya waxa weeyaan waa kaamkaanu samaysannay, kaam Barwaaqo. Mudane madaxweyne, waxaan aad u jecelnahay u danaynaynaa inaad nala soo aragto weliba oo aad cagahaaga noogu timaaddo biidni illaahi kariim. Waxaa kaloo aan madaxweynaha ka codsanayaa dhallinyarada tumaysa baamboyda yaryar, qalabkii ay ku tumayeen ee wanaagsanaa, mudane madaxweyne, ayaan idinka rabnaa biidni illaahi kariim. Dhammaantayo diyaar baannu kuu nahay, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Qurba joogta iyo dhammaan waxaanu leenahay qurba joogta iyadana kaamkii waad aragtaan ilaa dhallinyaradiisu baamboydii tumayso ee madaxweynaha Somaliland ay soo dhoweynayso. Idinkana waxaan idin leenahay ka soo qayb qaata haddii la yidhaahdo, oo waxa weeye wixii aad u soo qabanaysaan bulshadiinna waa laydinka baahan yahay, iyo dhallinyarada baamboyda tumaysa xagga horumarka dhinac kasta. Xaggana waxaa dhinacayga taagan cuqaashii, waa anigoo Suldaan Farxaana. Iminkana waxaan u dhiibayaa Caaqil Xasan Biixi biidni illaahi kariim. Ha ku soo dhowo, caaqil.
Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaanu baamboydii suldaanka iyo cid iyo beelahuba waa ku soo dhoweynayaan, iyo gobolka Togdheer waanu ku soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu doonaya inaad nala soo aragto meeshaa kaan Barwaaqo, inaad nala soo aragto oo timaaddo oo aad weliba indhahaga ku soo eegto. Markaa ku soo dhowo, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda maanta waxa aanu soo dhoweynaynaa si sharaf leh oo ay gobonnimo iyo wanaag ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii Somaliland, oo ah madaxweynahayagii xaqa ahaa, oo aanu aad iyo aad u jecelnahay madaxweynahayaga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta lehay inuu weliba nala eego oo nala arko oo wixii aanu u baahannahay uu nala qiyaaso. Halkan dhinacayga hadda waxaa taagan waa suldaankii Kaan Barwaaqo, suldaankii Busadheeriye. Halkan waxaa taagan waa caaqil aniga ila mida oo ah caaqiladii Busadheeriye. Dhinacaygan kale waxaa taagan caaqil isaguna ah caaqilkii Musadheeriye. Dhammaan waanu ku salaamaynaa, waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaygii u gaabnaa u dhigtay.